Duhurnimo Talaadaha 29-ka bisha Noofembar sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah meydadka saddex qof oo isku qoys ah oo xalay dabley hoysan ay ku dileen tuulo ka tirsan degmada Warsheekh oo maanta la aasay. Haddaba sidee dadka deegaanka dhacdadaas uga falceliyeen?
Runtii dadka deegaanka aad iyo aaday uga xun yihiin birmageydadaas in la dilo. Waa waxaan hadda sharciyan iyo qaanuuniyanba aan banaanayn oo aada u xun, dadkuna way dareensan yihiin. Kulli hadda culimadii iyo akhyaartiina way ka qayliyo hayaan, ma garan.
Wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO oo Romania uga wada hadlaya sidii ay uga jawaabayaan dagaalka Ukraine, iyo jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Birmingham ee waddanka Britain oo sheegay inay ka argagaxeen warka dilka guddoomiyihii masjidka weyn ee Raxma ee magaaladaasi, kaas oo ka mid noqday dadkii lagu dilay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ka soo qaadeen. Haddaba sheikhaas maxaa lagu xasuustaa?
Cabdulqaadir wuxuu ku calaamadsanaa, khayr laha siiyo, nin dulqaad badan oo dadka oo dhan isku wadi kara oo degan, Allah u naxariisto. Sidoo kale nin howlkara oo shaqadii loo diro lagaga seexdo buu ahaa.
Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Badri, Axmed Nagaashi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Saxnuun.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ayaa bilaabay inay ka doodaan taageerada Ukraine, maadaama uu Ruushku weli sii wado beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Kulanka oo ka furmay Romania ayaa xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg wuxuu sheegay in halka dunidu lacagta ka bixinaysay in Ukraine ay dhiig ku bixinaysay dagaalka. Dowladda Shiinaha ayaa banaanbaxyaasha ka caraysan sharciyada adag ee ka dhanka ah xanuunka COVID ugu baaqday inay u hoggaansamaan sharciga waddanka. Waa hadalkii ugu adkaa ee si rasmi ah uga soo baxay dowladda, kaasoo ku aadan banaanbaxyada ka qarxay waddanka toddobaadka aynu soo dhaafnay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi:
中国是法治国家，中 国 公民享 有的 各项合法权利和自由依法 得 到充 分保障。
Shiinuhu waa waddan sharci iyo kala dambayn leh. Xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta dalkan si buuxda ayaa loogu damaanad qaaday. Isla mar ahaantaana dhammaan xuquuqda iyo xorriyadaha la siiyey waa in loogu dhaqmaa si waafaqsan sharciga dalkan.
与此同时，任 何权利和 自由 都要 在法律框 架内行使。
Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa bilowday olole lagu kordhinayo dadka waayeelka ah ee ka tallaalan safmarka COVID. Rubuc ka mid ah dadka kor u dhaafay da'aadda 80-meeyada ayaan weli helin tallaalkii koowaad ee koronaha. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan saddex ruux ay ku geeriyoodeen isku dhacyo ka dhacay daanta galbeed ee la haysto. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa walaalo ku jiray sano 20aad. Dhanka kale, milatariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen in la rasaaseeyey ciidamadooda, qaraxyana lagu tuuray. Taliyaha cusub ee milatariga Bakistan, General Asim Munir, ayaa loo dhaariyey xilka. Waqti aad u qiimo badan oo xabajoojin la dhex dhigay dowladda iyo Taalibaanta ka dhaqdhaqaaqda Bakistan ayuu xilka la wareegayaa. Ugu dambayntiina, shan sarkaal oo ka tirsan booliska Maraykanka ayaa lagu maxkamadeeyey faldambiyeed la xiriira nin madow ah oo ay qabteen, balse markii dambe ay ka tageen isaga oo baaralays ah. Randy Cox ayaa dhaawac soo gaaray intii uu saarnaa gaari ay booliisku wateen. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Cabdifataax Cagayare iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya qodobadii ugu door korona. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya. Waxaa la aasay meydadka saddex qof oo isku qoys ahaa oo xalay lagu dilay tuulo la yidhaahdo Xalule oo ka tirsan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dabley hubaysan ayaa saddexdaasi qof oo kala ahaa laba dumara iyo ilmo yar waxay ku dileen hooygooda xilli dambe oo xalay ahayd. Waxaana la sheegay in arrintan ay ku lug leedahay aana qabiil oo dhex martay beelaha deegaankaasi ku wada nool. Haddaba waxaa dhacdadan laga qabtay ilaa iyo haatan ayaynu ka wareysanay wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, oo khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii fal aada u xun oo aada u xun oo qof muslima oo damiir leh yacni uusan dhegeysan karnaa meesha ka dhacay. Waa degmada Warsheekh, tuulo la yidhaha Xaluule. Saddex qofood ayaa ku dhimato, labana haween tahay iyo wiil yaroo yani saqiira.
Cidda dishay iyo sababta loo dilay intaba ma la yaqaanaa?
Waa la yaqaanaa. Dadku waa dad diris ahoo wada dhasho walaalo ah. Marka dhihi mayno hadda dad oo yani waxgartaa ka dambeeyey.
Runtii dadaan wax garan oon faham badan lahayn ayaa ka dambeeya, ma garan.
Sababta loo dilayna?
Runtii dabcan aanooyin qabiil iyo ishaysad meesha ka jiraa jiro muddo soo socday, inkastoo maalmahan hadda yani xaaladdu ay iska deganeedo, ramadaankii yani dil dhacay oo jiray, laakiin kabacdi aysan wax kala dhicin, ma garatay.
Dad berimageyda ah, islaan waayeelah, gabadhii ay iyada u ahayd, wiil yar oo ay sii dhashay, in hal meel lagu dilo inta loo yimaado, dhacdadaasi sidee dadka deegaanka uga falceliyeen?
Runtii dadka deegaanka aad iyo aaday uga xun yihiin birmageydadaas in la dilo. Waa waxaan hadda sharciyan iyo qaanuuniyanba aan banaanayn oo aada u xun, dadkuna way dareensan yihiin. Kulli hadda culimadii iyo akhyaartiina way ka qayliyo hayaan, ma garatay.
Dhacdada noocan ah waxaa u dambaysaa tiri bishii Ramadaan oo hadda muddo dheer laga jooga, marka maxaa keenay inay hadda dib u soo laabato?
Runtii waxaan isleenahay baaqi nabadeed iyo go'aanadii ka soo baxay degmo Cadale ee madaxweynaha dalka uu goobjoog ka ahay, madaxweynihii stateka, ayadaas unbaa yani loogu talagalay saan aaminsannahay in lagu fashiliyo lagu duro, ma garat. Marka gacmo kale ayaa ka dambeeya oo yani adeegsanaya gacmahan.
Dantay ka leeyihiin maxay tahay?
Runtii dad waxaa jira dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka uu dhibayo, markasta xumaanta iyo yani dhaqan xumada uun jecel inay ka shaqeeyaan.
Wasiir Cabdilaahi Cadale, maalmahan waxaad u fadhiseen wadahadallo iyo dib u heshiisiin, inkastoon ogahay in beelaha hadda Cadale wadahadalka ku dhex maraya ama lagu heshiisiinayo aanay ahayn kuwa Warsheekh iyo agagaaraheeda muddada dheer ay colaadda iyo dhibaatada ku dhex maraysa. Marka iyaga miyaan tooda la gelin dadka hadda aanooyinka qabiil dhibka isugu geysanaya Warsheekh iyo agagaaraheeda?
Runtii iskuday badanaa jiray oo fashilmaan wax ku dhammaanin ayaa jiray. Marka hadda ogtahay inay dowladdu ma awood badna, ma tabar badna, xaalado badan oo yani ma taqaannaa dhaqaale iyo mid amni intaba waa iska kaashanayaan. Oo sababta dowladdu deegaanada waxaa la wadaago oo gaar uga jira nabadiidki. Dowladdu waa curdun, dhaqaalo badan ma haysato, marka culeysyo badanaa jira. Marka markasta saysa wax kuma dhamaan karaan. Marka iskuday waa jira, laakiin muddooyin ayaa dhowr jeeroo kala duwan la isku dayay.
So arrintani marka xiisad kale oo cusub deegaanka kama abuuri karto?
Runtii dadku nooc kastay isugu jiraan oo kuwa xala wax sameeyo kuwa lamida dabcan way jiraan, laakiin haddana xakamayn iyo celadhaan baan la daba taagannahay. Odayaasha iyo waxgaradka iyo culimadana waa isku waafaqsannahay in arrintaas laga hortago, dhaqanka noocaasa la joojiyo. Aadaan isugu waafaqsannahay, waana ka shaqeynaynaa.
Wax dadaala oo hadda bilowday ama socdo oo aad noo sheegi karto?
Aad iyo aad waa jiraan. Xala markuu falka dhacay ilal aana qofkaan isugu jirnay ilaa midka hadda la aasowhayo saaca la dhameeyey aaskiisii. Dadkuna yani wixii dhici rabo amar alla waa gooni, laakiin aad ay u dadaal wayaan dadka deegaanka, odayaasha deegaanka aad ay dadaalo wayaan, ma garan.
Kaas waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cadde, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle oo khadka telefoonka ugu warramayay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Axmed. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda halkaa kaga soo gudbiyey. Midii labaad soo qabtay Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo ka soo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa fal naxdin leh dhacdadaas dilka ee ka dhacday tuulada Xaluula ee degmada Warsheekh oo lagu dilay saddexda ruux ee isku qoyska, dadkaas oo ahaa dad birmageeda. Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd buu yidhi inaan la dilin dadka birmageedada ah oo ay ku jiraan dhallaanka iyo dumarkaba. Allah u naxariisto dadkaas sida foosha xun loo xasuuqay, balse waxaan ku baaqayaa dadka dilka ka dambeeyey in si degdeg ah oo dhaqsiyo badan weliba loo soo qabto, ciqaabta ay mudan yihiinna loo marsiiyo. Cabdisalaam Kajoojo oo Kajoog ka soo qoran wuxuu leeyahay: waxaan ambaareynayaa falkaasi arxan darrada ah oo xalay saddexda qof oo isku qoyska lagu dilay deegaankaasi hoos yimaada Warsheekh. Waxaana muuqata buu yidhi in xal loo waayo weerarkaas aanada ah ee deegaanadaas waayadan dambeba ka jiray, balse raggii falkaas ku kacay waa in cadaaladda loo horkeena. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC oo Facebook. Markana sida warka caalamka aad ku maqlayseen, wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxay haatan ka wada hadlayaan sidii balay u xoojin lahaayeen taageerada ay u fidiyaan waddanka Ukraine xilli Ruushku sii wado weerarkiisa, weliba inuu bartilmaameedsado baraha dadka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaas. Kulankaas markuu ka furmayey waddanka Romania ayaa xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in qof kasta ay tahay in uu bixiyo ama qof kasta uu wajahayo dhibaatada uu abuuray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, taas oo sabab u ahayd duulimaadka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Faahfaahinta warkana waxaa studio haatan studio la fadhiya Axmed Duur. Axmed Balnawar.
Cabdifataax, waxaa kulankani NATO diiradda lagu saaraya sidii loo caawin lahaa Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Waxaa ka qayb galaya shirkani oo 2 maalmood socon doona dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka gaashaanbuurta NATO. Shirka waa uu furmay iminka, waxaa furayna xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo isagu marka Dalalka NATO sida ay diyaar ugu yihiin in ay markaasi isdifaacaan. Waxa uu yidhi taako walba oo ka tirsan dalalka gaashaanbuurta NATO waan difaaci doonaa haddii ay cidi weerar kusoo qaado. Waxa uu sidoo kale xogayaha uu hoosta ka xariiqay in dalalka gaashaanbuurta NATO ay taageero u hayaan ama ku taageerayaan dalka Ukraine sidii ay ula dagaalami lahayd duulaanka Ruushka uu markaasi kusoo qaaday. Waxuu sidoo kale sheegay in aan la aqbali karin in Putin uu dagaalkan ku guuleysto, taasi oo uu sheegay in ay cawaaqibka ka dhasha ay NATO saameyn ku yeelan doonto. Waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha gaashaanbuurta NATO in wadamada NATO aysan qayb ka ahayn dagaalka iminka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine, balse Ukraine ay markaasi taageerayaan si ay isaga difaacdo duulaanka Ruushka.
Are all
Khasaaraha inaga idin soo gaadhay waa mid dhaqaale oo dhanka lacagta, halka khasaaraha dadka reer Ukraine uu yahay mid dhiigoodii uu daadanayo. Marka haddii aynu ogolaano in Putin guulaysto, dhammaanteen khasaaraha ina gaadhaya sannadaha dambe soo socda inta haatan ina gaadhay wuu ka sii badan doonaa.
Because then the lesson we learn from President Putin and leaders is that they can achieve their goals by using force.
Sababtuna waxa weeye waxaa looga bartay madaxweyne Putin iyo hogaamiyeyaasha kale ee keligood taliska ah in ay xoog u adeegsadaan ujeedooyinka ay leeyihiin inay gaadhaan.
So they will be more force to achieve
Marka ay ujeedooyinkaa xoog ku helaan, dab horlaa sii gala oo mar kastaba waxay doonaan in ay xoog intii hore ka badan adeegsan doonaan.
Kaasina wuxuu ahaa xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg. Waxaa kusoo horreeyay Axmed Jabal.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Birmingham ee waddanka Britain ayaa sheegay in ay ka argagaxeen warka dilka gudoomiyihii masjidka weyn ee Raxma ee magaaladaasi iyo culimo kale oo ku dhintay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku ekeeyeen hoteelka Villa Rose ee ku yaal agagaarka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay sheegeen inay soo afjareen dagaalka hoteelka ka socday muddo ka badan 20 sano. Hoteelka Villa Rose oo weerarka lagu bartilmaameedsaday ayaa waxa uu ku yaal goob aad loo ilaaliyo oo ay ku badan yihiin mas'uuliyiinta dowladda, waxaana halkaasi lagu dilay ugu yaraan 8 qof oo rayid iyo hal askari. Dadka meeshaas ku dhintay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed, Sheekh Cabdulqaadir Garweyne, gudoomiyihii masjidka weyn ee Raxma ee magaalada Birmingham. Haddaba si aan xog badan uga helno sheekhaasi waxa uu qaban jiray Soomaalida ku nool Birmingham, waxaan telefoon kula xiriiray Sheekh Fu'aad Bashiir Gool, gudoomiyihii hore ee waaxda dacwadda ee masjidkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ka tacsiinayaa aniga ku hadlaya magacayga Fuaad Bashiir Gool ahaan iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, Birmingham, gaar ahaan Masjid Raxma, geerida naxdinta leh ee ku timid walaalaheen Cabdiqaadir Cabdullaahi Axmed Cabdiqaadir Garweyne, Allah u naxariisto, Maxamed Xasan Cilmi Sayid, Allah u naxariisto, iyo walaalkeen Jamaal Maxamed Ruxle, Allah u naxariisto, oo saddexduba geeri ay gacan xaq daran ka dambeysay ay ku heshay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waa geeri naxdin leh, jaaliyadda Ingiriiska oo dhan saamaysay, gaar ahaan shalay waxay u ahayd magaalada Birmingham iyo Masjid Raxma maalin murugo. Allah u naxariisto walaalay.
Fu'aadow, sidee ku soo gaaray warka geerida raggan ka tegay magaalada Birmingham? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto walaal. Soomaalida waxay tiraa warka soo fadhiisto. Anigoo safar dacwo ku maqnaa London oo xilliga soo saaran ayay bilaabatay inay dadka soo geliyaan Facebookyadii. Faarax baa dhacay, rag baa laleeyahay Birmingham. Waxaa ku xigtay markiiba in lasoo sheego walaalkeen Maxamed Sayid, Allah yarxamu. Waqtigan qaatay Cabdiqaadir la ogaano. Marka telefoonaa markaan ku raadinay aan ehelkii iyo qaraabadii aan la xiriirno oon ogaano, iyadoo weliba waqti dheer ay qaadatay in la xaqiijiyo geeridii Cabdiqaadir. Allah u naxariisto walaal.
Raggan Birmingham ka tegay ee Muqdisho lagu dilay ee aad ka warqabtay maxay ka raadiyeen magaaladaas?
Walaal, safarkoodii si gaara laguma warqabin, laakiin waxaan filayaa safarkoodu labadaba waxaa ka jiray reeraha ka jira magaalada caasimadda. Marka safar wadamada waddanka gaaraan, dadkooda soo booqdaan, guud ahaana waddanka gaaraan, gaar ahaan ehelkooda dad booqasho ku maqnaa bay ahaayeen. Halkanna Birmingham ay nala degan oo reerahooda halkan ugu degan yihiin walaal.
Haddaan si gaar u eegno Sheekh Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Cabdulqaadir Garweyne waa gudoomiyihii masjidka Raxma ee magaalada Birmingham. Marka goormuu Cabdulqaadir tegay Birmingham?
Cabdiqaadir Birmingham wuu iga soo horeeyey oo reer Ingiriisku ahaa. Anigu hore baan ka soo guuriyey 2002-dii. Xilligaas wuxuu ahaa iyadoo masaajidka weli aanan furinba dadkii lagu soo dhaweeyey magaalada oo ganacsatada magaalada dacwada iyo khayrka ka waday, saasuu Cabdiqaadir ku bartay. Marka muddo ka badan 20 sano ayuu ku deganaa magaalada Birmingham oo dadkii Soomaalida ugu horeysay magaalada dadka u soo furtay buu ahaa. Masaajidkana raggii fikradda aasaaska dhismiga lahaa oo ka aasaasay buu ugu horreeyey, koowaad buu ka ahaa.
Marka maamulka masjidka goormaa loo dhiibay?
Maamulka laba jeer buu qabtay. Markii hore gudoomiyihii u horreeyey markii masaajidka loo bixiyeyba Weydiiyey marka gudoomiyihii horey baa muddo ilaa 6-7 sanaa buu gacanta ku hayay, kadibna wuxuu ka fasax qaatay waddanka Sacuudi Carabiya muddo kusoo noolaa oo khayrka iyo dacwada iyo ganacsiga ka waday. Haddana 2 sano ka hor qiyaastii ayuu dib soo laabtay. Markaas haddana dib loogu soo bandhigay inuu hawshii masaajidka halkii ka wado. Marka Sheekh Cabdiqaadir oo aniga masaajidka lafdabarka oo khayr laasiyo fulintiisa iyo hawshiisa u gacan banaan.
Maxaa gaar oo ku aragteen markaad ku dhibayseen in masjidka iyo dacwadda uu galay?
Cabdiqaadir wuxuu ku calaamsanaa khayr laasiyo nin dulqaad badan oo dadkooda isku wadi kara oo degan, Allah naxariisto. Sidoo kale nin howlkara oo shaqadii loo diro lagaga seexdo buu ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Fu'aad Bashiir Gool oo khadka taleefanka ee degmada ugu warramay. Markana magaalada Jigjiga aynu tagnay, deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, halkaas oo maalmahanba ay ka socotay dood cilmiyeed lagu lafagurayay kala tirsiga Soomaalida. Dhawaan ayay ahayd markii waddanka Jabuuti lagu diyaariyey kala tirsiga Soomaalida, haatanse waxaa gabagabo maraya mid lagu diyaarinayo magaalada Jigjiga. Inta badan Soomaalida ayaa magacyada bilaha iyo sanadahaba waxa ay ku adeegsadaan afafka qalaad, arrintaas oo ay haatan doonayaan deegaanadu inay bedelaan iyadoo dib loogu laabanayo habkii Soomaaliga hore. Arrimahaas waxaanu ka wareysanay agaasimaha horumarinta suugaanta iyo luqadda xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Bedel Cabdullaahi Geelle, oo u warramay wariyahayaga Jigjiga Ismaaciil Ibraahim Barqaad.
Waxay ku kala salaysan yihiin horta mid waliba waa taariikhdii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahayd xilliga dheerayd weeye labaduba. Waxaana laga yaabaa inay kala horreeyeen oo wax hadda laga soo guuray dadka goonida ay yihiin labaduba. Keliya waxay ku kala duwan yihiin Jabuuti waxa weeye cirka iyo xidigaha waxaa laga soo bilaabay, xidigahay ku salaysan yihiin. Tan deegaankuna waxay ku salaysan tahay roobabka iyo ilaa dadkii oo hoos u soo dhaadhacsan oo dhulka ah, laga soo bilaabo roobabka ee ka imanaya daruuraha iyo ilaa dhulka. Dad baanu marka annagu ka bilownay waraysiga iyo deegaan iyo dhul kala duwan, iyaga laftoodu taa way mareen. Marka wax badanna way ka midaysan yihiin, waxyaalaha qaarkoodna way ku kala duwan yihiin, sida magacda oo kale ee bilaha iyo toddobaadyada maalmaha way ku kala duwan. Waxaanu ka bilownay daruur oo dad baanu keennay ama in dal ka fasaxay. Waxay ka micno tahay labaduba horta marka hore waa falaga isbedela iyo meeraha isbedelaya oo cilmi falaga weeye. Annaga markaan leeyahay daruurahan ka bilownay, wuxuu ku salaysan yahay xilliyada, xilliga diraacda iyo doodaada, jiilaalka iyo guga, xagaaga iyo dayrta. Marna waa roob oo roob baa da'a, marna waa roob la'aan. Cilmigaasaan marka ku fadhiisinayoo xilliga xilli roobaadka bilihii baa loogu magac daray. Bisha koowaad ee uu roobka u horreeyaa da'o Soomaalida u diin jiray yaa la saleeyey magac loo sameeyey. Marka saddexdii bilood seermawey baa la yidhahdaa bisha seermaweydo. Bisha labaadna waxaa la yidhahdaa hangabays, waa ku barwaaqaa meel walba roobku ka da'a. Bisha saddexaadna waxaa la yidhahdaa dirir cawleed baa la yidhahdaa iyadana. Saddexdii gugi sidaasay ku salaysan yihiin, haayada weeye ama deena DDS marka la yidhahdo saasay ku salaysan yihiin.
16-ka bilood marka aad xilliyada iyo magacyada aad ku yeesheen, bal maalmihii ayaga ka war.
Maalmihii sidoo kale daraasaadka wax fara badan baa lagu soo helay oo Soomaalida ama deegaanka dhexdiisa lagu kala duwan yahay. Hase ahaatee markii cod la geliyo ee codka loo qaado, midda loo bato unbaa la qaadanayo kaalinta koowaad gelaysa. Iyaga markaa laftooda tirsiga kow kowdan oo kale ah oo micnaysan oo da' hore ah unbaa lagu saleeyey. Tusaale haddaan ku soo qaado xariif koobina, ta labaadna waxaa la yidhi laabina, waxaa la yidhi laba tako, ta afraadna koodaar baa la yidhaha, hakisa, hakisbila, soo roga, toddobadii maalmood sidaas wey.
Marka dhinaca hore hadda aad ka sameysay maalmahan Jabuuti oo kale iyo tan deegaanka Soomaalida ee hadda aad wadaan, bar bilow ma leeyihiin, goormay soo bilowdeen?
Jabuuti runtii daraasaad dheer oo si fog loo daraasay, waqti badan la sameeyey weeyaan. Barbilow bay u yeeleen iyagu sanadka. Waxay yidhaahdeen, ku soo qoreen taariikhda Soomaalida inay tahay 6222-kii, saasay iyagu u soo dhigeen. Annaga laakiin sanadka barbilowgiisa maanaan gaadhinoo waxyaalaha noo dhiman weeyaan. Taa waanu ku kala duwannahay. Waxaa kaloo ku kala duwannahay goor sheegta. Iyagu goor sheegta mayna sheegin oo mayna soo saaraynin, laakiin annagu goor sheegta waan kaga duwannahayo 24-kii saacadood waxaa saacadda loo yaqaano ayaanu meel salka u saarna oo saray.
Kaas waxa uu ahaa Bedel Cabdullaahi Geelle uu warramayay wariyahayaga Jigjiga Ismaaciil Ibraahim Barqaad. Markana ciyaarihi haddaynu eegno, koobka adduunka aynu tegaynaa Qatar, waxaa maanta lagu kala baxaya guruubyada A iyo B. Laba kooxood baa koobka sii la'aan doonta, halka laba kalena ay hari doonaan gruubkii. Qatar waxay ciyaari doontaa Senegal, Netherlands waxay la ballansan tahay Qatar oo hore u hartay, Iran iyo USA waa ciyaarta ugu adag, Wales iyo Ingiriiskana waa wada dheeli doonaan. Markaas baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jiray stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tuminaya
Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caashe.
Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Cumar Cilmi oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mursal Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mishaamo Axmed Cali oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Xusiin Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay Yaman sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uu maqlayo Xusiin Axmed Cali ama way jirta cid garanayso, ila warkiisa hala gaarsiiyo Mishaamo Axmed Cali, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Ifraax Maxamed Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ifraax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Madiine Cabdulle Cali oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Salaado Cabdulle Cali. Waxaa ugu wardambeysay Yeman sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Salaado Cabdulle Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiine Cabdulle Cali, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Cumar Ismaaciil Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maryam Ismaaciil Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cumar Ismaaciil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cayshe Maxamed Abubakar oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Farxaan Maxamed Abubakar. Waxaa ugu wardambeysay dalka Congo sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Maxamed Abubakar ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caaisha Maxamed Abubakar, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muumine Cabdiladiif oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiladiif Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiladiif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumine Cabdiladiif, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Barwaaqo Aadan Cabdi Aadan oo joogta South Moqo waxay baafinaysaa Cabdi Ducaale Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdi Ducaale Jaamac ama way jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Barwaaqo Aadan Cabdi, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay South Moqo.
Nimco Muuse Mahdi oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Xabsan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabsan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ciid Xasan Nuur oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Cabdirisaaq Faarax Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirisaaq Faarax Guutaale ama way jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ciid Xasan Nuur, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xaliime Mahdi Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Mahdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Mahdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliime Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Faarax Guutaale oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdirisaaq Faarax Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirisaaq Faarax Guutaale ama way jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Faarax Guutaale, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Shamse Maxamed Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xasan Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ciraaq 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamse Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Cabdi Siyaad Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Yacquub Cabdi Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Cabdi Sheekh ama way jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Cabdi Siyaad, iyadoo wixii warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Mustafa Cumar Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sucaado Axmed Guurey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Russia 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaado amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafa Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdulaahi Ibraahim oo joogta
Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Nuur, waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Nuur ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cabdullaahi Ibraahim, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cismaan Cali Nuurow oo joogo Fargaley waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Axmed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Spain 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cismaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mukhtaar Sheekh Axmed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Cabdimajiid Mukhtaar Sheekh, waxa uu wardambeysay dalka Kenya sanadkii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdimajiid Mukhtaar Sheekh ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Sheekh Axmed, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Caashi Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faarax Muuse, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Australia 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Caashe Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Binta Cabdiqaadir Yuusuf oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cali Bootaan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadkii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Bootaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Binta Cabdiqaadir Yuusuf, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Axmed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiye Axmed, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Indonesia 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Wiile Maxamed Isaaq oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Sheekh Maxamed Isaaq, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Sheekh Maxamed Isaaq ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Wiile Maxamed Isaaq, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Jimcaale Cumar Salaad oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Maryan Cumar, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malaysia 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jimcaale Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Murcood Yuusuf Cali oo jooga Buulikuule waxa uu baafinayaa Aadan Yuusuf Cali, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Yuusuf Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Murcood Yuusuf Cali, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buulikuulow.
Hindi Afrax Cawil oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Shukri Afrax, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabaan 2014-kii. Haddaba haddii Afrax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha gaarsiiso Hindi Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamdi Isaaq Cabdullaahi oo joogta Buulikuulow waxay baafinaysaa Isaaq Cabdulle Yunis, waxaa ugu wardambeysay dalka Kenya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Isaaq Cabdulle Yunis ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamde Isaaq Cabdulle, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sacdiye Maxamed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Firdowse Maxamed, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Indiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Sacdiye Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cabdirisaaq Sharmaake oo jooga Buulikuule waxa uu baafinayaa Fartuun Cabdirisaaq Sharmaake, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdirisaaq Sharmaake ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cabdirisaaq Sharmaake, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Samiiro Aadan oo joogto Baardheere, waxay baafinaysaa Cabdiye Aadan Cusmaan, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Brazil 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiye Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Samiiro Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintii maanta waa naga inta.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacaddii duhurnimo. Waxaynu balanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa ood kala socon kartaan wararkeena barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, gobolka iyo caalamkaba. Inta ku kulmi doona waqtigaasi, sidaas iyo